Inuu asaga dacwo kala keeno annaka naga hor keeno war iska qayliyaano.
Yaana go'aankaas ku siinaya, awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, adiga saas kuma siinin, aadaad u qaylisay, warka ma maqalno anaga.
Haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirto. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno.
Waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayn qadyaanaa taaganahay, yaana laga dabageynin, please and please.
Laisku dhejinayo haddii meeshaa laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaarada iyo tareenkii aad ka bood iyo hebelaa martay, intay iska dhaafno war.
Idinko raalliya, fursad siiya xildhibaanka.
Kuma siinin, ka fadhiiso. Maya.
Aweys, laguma siinna, fadhiiso.
Raali ahaw. Madax bannaan kaan socon karin, kaan socon karo, kaan dhabayn, anagaa maamulayn. Waa waayeel, waa xanuunsan yahay, anagaa meesha ku siinay. Si.
Laakiin iska qayliyaano. Waxaa kuu soo heray aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi. Waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keeno annaka naga hor keeno war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya. Waana mahadsantihiin.
Kugu sheegay aniga guddiga waan ku jiraa, guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkayga ii diidaysaa, senator? Adiga yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya, awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, adiga saas kuma siinin.
Ayse ka maqnayd Puntland, madashiina ay saxiixinin. Maxaan isku sheegaynaa? Somaliland horey bay u maqnayd, haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirto. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno. Dal iyo deegaan qof kastana matalaa. Asalaamu calaykum.
Siyaasiyiin horaa nahay, siyaasiyiin haddaa nahay, no way, ma aqbalayna mudane guddoomiye. Madane Xasan Sheekh ilaaha kursiga siiye, wuu soo karo, wuxuu qabtana wax la qarin kara maahan. Dastuurkaa soo hore maahano, waajibaadkiisa annagaa iskale, xildhibaanadaa iskale, looma joojinayo. Somaliland ma maqno, xildhibaanaha fadhiyo, ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Puntland ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Dulqaadkii waa naga dhammaaday mudane guddoomiye, waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna qadyaanaa taaganahay, yaana laga dabageynin, please and please.
Sidaas daraaddeed istaambada laisku dhejinayo haddii meeshaa laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaarada iyo tareenkii aad ka bood iyo hebelaa martay, intay iska dhaafno war aan si sareexa leh aan uga doodno dastuurkan. Waa dukumiinti ugu sarreeya dalkeenna, meesha ugu toosan oo ugu macquulsanna aan u jihayno. Mucaaradnimo maana maanta maalin ahayn baa la dareemayaa inay tahay daawada iyo meesha ay xal ku jirto. Waa mahadsantihin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.